Waa 30-ka hadda aan ku jirno. Ma idiinku dhaartaa 16-kii bishii Juun ee sanadkii tegey, markaan magaalada Beledweyne ka ambabaxayna ee aan Shabaab ku duulayna, in shirkaan inay ku soo dhammaato qorshaheena ka mid ay ahay? Sababtu tahay 1960-kii markii xorriyadda la qaatay, waxaa la dhisay xukuumad kumeelgaara oo hal sano ah, dadkana faradamaa laga qaaday. Haddaad qaynuunkaa akhriseen, qofkii arkay dastuurkaa, qofkii arkay, laba gobol aan saxiixnayn waa gobolka Hiiraan iyo Hargeysa. Sababta loo saxiixi waayana, maalintaasay kunseen qabeen, maalintaasay tabasho qabeen, tabashaa jirtay maalintaas. Waa malaha dee haafqarni ka badan, 60 sano ka badan wey. Ilaa maalintaas hadday tabasha jirtay, annaga in nalagu xisaabtamo maalin walba een annagu xisaabtami weyne, maxaa lagu qasbay? Waxaan diyaar u nahay inaan xisaabtamo. Waxaan diyaar u nahay kuwa lagu xisaabtamo annagu inaynaan noqon. Waxaan diyaar u nahay inaan hoggaaminoo nimaado. Haddii Ilaahay idmo, waxaan isku dayayaa inaan hoggaamin la imaado, inaan idinka hoos bixiyo dalladaha qaarkood ee idin bahdilay, inaan idinka hoos bixiyo. Nafteennaan baxar u dhignay, wiilal badanna waa gari ugu jiraan. Waxaan rabaa, aadaad u mahadsantihiin, waxaan rabaa halkan waxaa ka maqan reero Soomaaliya oo gobolkan degan oo hadda u sheegahay sidii ninkii odaga ahaa ee nabadoonkaan iga horreeya uu sheegay. Waxaan rabaa dadkaa inaan doonno, inaan la fadhiisanno, inaan u yeerno, inaan wax wada dhisanno. Golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay, golo baarlamaan waa inoo dhiman yahay. Dadka waxaa laga yaabaa qaar inay leeyihiin Cali Jeyte iyo talow ma soo jiilan doonaa oo ma meelo kale iska qaban doonaa. Maalintaan Beledweyne ka ambabaxay inaan Shabaab aadayna, waxaan iga caddaynayaa Shabaab inaan uun iska layno xikmaddu maahan. Xikmaddu meesha hadda aan joognay ahayd, halkaan aan u soo soconay. Dadka beelaha maqan ee reer Hiiraan waxaan baa u diraynaa, waan u dalbaynaa inaan la fadhiisanaan diyaar u nahay, inay dhismaha wax ka galaanaan diyaar u nahay, inay tarshaanaan diyaar u nahay. Soo dhowaadaan leenahay, waan keenaynaa haddii Alla idmo. Waxaan idinka codsanayaa inta madaafkeeda la isku dhiibay inaan laysla deyn. Waxaan idinka codsanayaa inaad nala shaqaysaan oo security-ga nagala shaqaysaan oo dhismaha nagala shaqaysaan oo horumarka nagala shaqaysaan. Intii aad hore noola soo shaqaysaanna waan idinka mahad celinaya. Gabdhaha hadda halka fadhiya iyo raggaba, qaybo badan oo xuduudda Hiiraan meel ka baxsan annagoo ka faltamaya lagu yimid ayaa jira oo hadda uga imaayaan xuduudda Hiiraan meel ka baxsan, annagoo ka faltamaya kuwa noo yimid oo naga daba yimid oo ayagoo xoolo wado, agab kala wado, cunto wada naga daba keena hadda goobta wax ka fadhiya. Waa idinka mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, laakiin kow ma joogtaan, kow ma joogto. Waxaan hadalkeyga ku soo xirayaa, phase two baa bilaabanaya, si lixaad oo mug leh ay uga qayb galnana waa rabnaa. Waxaa idigu ogtihiin inta nafta ugu jirto taaka dhula oo deegaanka aad ka soo jeedaan ah, inta Shabaab joogo waa Hiiraan deegaanka markaan leehay, inta Shabaab joogo in la ku nasan oo aan ka bixinaa igu ballana haddii Alla idmo. Waxaa kaloo igu ballana Haddaan Ilaahay uga helo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.